Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacano wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay inta uu dhulka Tigrayga hal taaka oo ka mid ah ay ka maqan tahay wadahadalada dowladda federaalka Itoobiya u socday iyo xooga Tigraygu inay marnana midho dhal kusoo dhammaanaynin. Sidoo kale Tigraygu waxay sheegeen lix shuruudood oo kamid ahaa wadahadalada ay u dhexeeya dowladda federaalka iyo xooga Tigrayga bilaa shuruud haddaan lagu meelmarinin inay marnana wadahadalkaasi uuna sii socon karin. Tigrayga oo u dabaaldegaya maalinkii la asaasay xoogaga TPLF ee ka taliya gobolka Tigrayga ayaa waxay sheegeen inay dowladda federaalka Itoobiya ay ka cagajiidayso in wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo xoogaga Tigrayga midho dhal saxa laga gaadho oo lagu soo gabagabaynayo colaada ka socota waqooyiga dalka Itoobiya ee halka sana iyo dhowrka bilood maraysa. Sidoo kale jamhadda OLA ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa la sheegay inay go'doomisay ama ay gacanta ku dhigtay galbeedka gobolka Gujis, iyadoo jamhadaasi muuqaalo ay soo dhigtay baraha bulshada ay caddaynaysa jamhaddu inay deegaanadaasi si ballaadhan gacanta ugu hayso, iyadoo jamhaddu sheegtay inay deegaanadaasi howlgallo xoogan ay ka wadaan ciidamada taabacsan jamhadda ee baryihii ugu dambeeyeyba dagaalada khadhadh ka waday gobolka Walega iyo Gujis. Sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ugu deeqay lacag 64.3 milyan oo doolarka Maraykanka, iyadoo Bangiga Adduunku sheegay inuu ka jawaabayo codsi ooga yimid dhanka iyo dowladda federaalka Itoobiya si uu uga qayb qaato abaaraha xooggan ee ku dhuftay dowlad deegaanka Soomaalida.
Sidoo kale maamulka Sidaama ee dalka Itoobiya ayaa ugu deeqay 20 milyan oo bir dowlad deegaanka Soomaalida
siday gacan uga geystaan abaaraha xooggan ee ku dhuftay dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad 2022. Haddaynu u gudagalnaa wararkeeni oo faah-faahsan, xoogaga Tigrayga ayaa baaqyo iska soo dabadhacaya usoo diraya dowladda federaalka Itoobiya, ayadoo xoogaga Tigraygu baryihii ugu dambeeyaba ay ka dhawaaqayeen abaarta iyo gaajada iyo macaluusha iyo amni la-aanta ku habsatay gobolka Tigrayga, ayaa haddana xoogaga Tigraygu weli waxay dirayaan baaq hanjabaad ah oo ku saabsan wadahadalada u socda dowladda federaalka ee xoogaga Tigrayga sidii midhodhal looga gaadhi lahaa inuu u noqonin wadahadaladaas kuwa aan wax midhodhala ka soo bixin. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in inta uu dhulka Tigrayga taaka kamida ka maqan tahay inaan wadahadaladaasi laga rajaynaynin inay wax midhodhalaha ka dhashaan, waqti ay xoogaga Tigraygu ay u dabaaldegayaan xuska waqtiyadii la aasaasay xoogaga TPLF ka taliya gobolka Tigray. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay inay deegaano badan Tigrayga ka maqan yihiin kuna sugayiin ciidamada Eritrea, ciidamada Axmaarada iyo milatariga dalka Itoobiya, hase yeeshee ayna Tigraygu ahayn dhulkaasi inay dhul ay bixiyeen ama dhul ay ka quusanayaan inuu yahay. Tigraygu waxay sheegayaan dhulkaasi inay dagaalo xoogani ku qaadi doonaan haddayna dowladda federaalku xil iska sidii loo hakin lahaa colaada xooggan ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Debretsion Gebremichael oo ahaa madaxa ugu sarreeya xoogaga Tigrayga oo ka hadlayay meel xaflad loogu dhigayay xoogaga Tigrayga sanad guuradii kasoo wareegtay waqtigii la aasaasay TPLF, ayaa waxa uu sheegay lix shuruudooda kamid ah haddaan la oofinin wadahadalkaasi inuu noqon doono hal bacaad lagu lisay, Tigrayguna ay halkaasi kasii wadi doonaan dagaalada khadhadhe, asagoo ugu baaqay ciidamada Tigrayga ee jiidaha hore ee dagaalka jooga inayna dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqda ayn hakin waxa ugu yeedhay cadowga kusoo duulay dadka Tigrayga, ciidanka difaaca Tigrayguna qalabkooda ay sitaan. Lixda shuruudood ee uu sheegay Debretsion Gebremichael ayaa waxaa ka mid ah in dhulka ka maqan Tigrayga sida ugu dhaqsaha badan ay uga baxaan militariga dalka Itoobiya, ciidamada Eritrea ee gobolka Wolkait. Sidoo kale ciidamada Tigrayga oo hubka ay sidaan inayn marnana dhigi doonin.
Aynana noqon doonin ciidamo hubka laga dhigo oo wadahadalka oo una ka mid ahayn in militariga dalka Itoobiya uu waqooyiga Itoobiya kusii sugnaanayo. Sidoo kale Tigraygu waxa ay sheegeen inayna ciidamadoodu kasoo laabanaynin dhulka ay ku jiraan ee gobolka Canfarta, ay halkaana difaaca kaga jirayaan, welina dagaalka ay sii wadayaan, iyagoo ugu yeedhay cadowga halkaasi ku sugan, waa ciidamada dowladda federaalka iyo xoogaga ka socda dowlad deegaanada ee difaaca kaga jira Zone 2 gobolka Canfarta, inay halkaasi dagaalku uu kasii soconayo, welina Tigraygu ay awood u leeyihiin inay dagaalka sii wadaan isdifaacidda shacabka Tigrayga. Sidoo kale xoogag taabacsan Tigrayga oo ku sugan dalka Biljinka ayaa la sheegay inay weeraro xoogan ku qaadeen wasiiro ka socday xukuumadda dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale Sweden iyadana weeraro ayay ku qaadeen meelo ay ku sugnaayeen dad dowladda taabacsan ama wasiiro halkaasi booqasho ku jooga, iyagoo Tigraygu mudaharaadyo waaweyn ay ka wadaan dalalka caalamka. Sidoo kale Brussels ayaa la sheegay inay mudaharaadyo waaweyn ka socdaan oo looga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo qurbaha ku sugan ayaa mudaharaadyo waaweyn la kulmaya, ayadoo mudaharaadayaasha ugu baaqayaan inay ra-iisul wasaaraha una mar kale dalka Itoobiya dib cagta ugu dhigin ilaa xal laga gaadho caqabada koowaad ee Itoobiya ka jirta ama colaada ragaadisa inuu asagu mas-uul ka yahay. Sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida abaarihii xoogganaa ee ka socda ayaa weli waxaa isa soo daba dhacaya baaqyada ka imanaya dalalka caalamka iyo deeqbixiyaasha, iyadoo maanta oo keli ah dowladdeegaanka Soomaalida soo gaadheen lacago aada u tiro badan oo ka kala dowladda Sidaama ee deegaanka shucuubta koonfureed ee dalka Itoobiya ayaa ugu yaraan 20 milyan oo bir oo lacagta Itoobiya maanta soo gaadhsiisay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida, si ay gacan uga geystaan abaaraha xooggan ee ku dhuftay dowladdeegaanka Soomaalida. Sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa ugu deeqay dowladdeegaanka Soomaalida ama abaaraha ku dhuftay dowladdeegaanka Soomaalida 64.3 milyan oo lacagta dalka USA ah oo lacagta Maraykanka ah, asagoo bangigu uu sheegay inuu baaq adag ooga yimid dalka Itoobiya si ay abaarahaasi u xakameeyaan ay lacagtaasi ugu deeqayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida oon amnigiisu aada u fiicnay baryahan ugu dambeynay ciidamada dowlad deegaanku ay aada u qaqabanayaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda xukuumadda iyo abaaraha aadka u xuneen weli sidii dhabteeda ayna dowladda uga jawaabin, ayaa haddana deeqbixiyaasha iyo ka qayb qaadashada abaaruhu ay weli halkoodii kasii socdaan. Dowlad deegaanka Soomaalida ee xoolihii aada u leedeen dadkuna hadda uu leecanayaa, hase yeeshee xukuumadda ayaa weli dadaaladeeda halkii kasii wada. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.